Waan ku dawaqaysaa haddaan ku titiriyo.
Waa dhowr soo maaha, dhowr Soomaaliya soo maaha?
Soomaali, yes.
Haddaba war baan kuu sheegay, su'aal baan rabaa
Kii ugu dambeeyey, kii ugu Habar Jeclo ahaa Suudaanka ku xigo.
Bes, waa ku fahmay. Inta aad nin soo guursatay iyo ninkan Suudaanta ah keeba ah aan hadda anaa guurdoonahe, maxaa different oo u dhexeeya Suudaanta iyo Soomaalida? Keebaa kuu wanaagsan adiga shaqsi ahaan?
Suudaan cunto wuu karinooyaa. Hadda fiir, habar macan, haddaa khadka kusoo jirtid wuu ii imaanayaa, cuntadii isaa karinaya, gurigiisa cunto ii karinaya. Weligaa ma aragtay neef hilib, bariis, balaayo dhex gelinaya? Weligaa ma cunta?
Haye, may.
Masha Allah, tabaarak Allah. Intii naagoo Soomaali ah haddaa casunto, anaa Soomaalida nacay.
Gaagii mu ahayn?
Waa nin wuxuu ahaa Habar Jecla ah, Dhulbahanto, macnaha aabihiis Dhulbahanta dhalay. Ma fahantay? Odaygu ahaa maqaayad baan furtay, business baan ahaa, naag lacag le baan ahaa. Isaaq oo dhan igu soo yaacay, igu diray. Hargeysan aaday, weligii anoo Hargeysa arkin. Waa ninka Hargeysa u aaday. Haddana waxba kama sheegayo, ma fahantay?
Raganimo may, waa ninkaaga hore daa waxbaa ka sheegin.
Ninkayga hore waan jeclay. Dhaadhac, dhaadhacna waxaa lagu bixiyey waa some like shit, ma fahante? Waa nin Habar Jeclaa.
Maya, waa ku fahmay, waa ninkaaga hore daadaa. Maya, jacaylkaaga hore ka xishood.
Waa nin Habar Jeclaa. Aabihiisa Dhulbahanta dhaleen, hooyadiis walaaleed Dhulbahantayin Jaamac Siyaad. Anigu
Xaliimay, ninka qaawanaan soo iskumaydaan arkin?
Kee?
Odagaaga soo qaawanaan iskumaydaan arkin?
Kii kee waay dee?
Dee dhacdhacaas.
Dhadhac.
Kii warjeetaan.
Man.
Kaama jeclo. Nin aad qaawanaan isku aragteen ka dhac baan ku idhi, ha ku socdo.
Habar macan, Hargeysaan aaday, weligay Hargeysa ma arkin, isaga dartiisaan u aaday.
Dee Xaliimay, naga dhaaf hadda, waxbaan ku hadalkayga
Waa ka baxnay.
Waana jecla, anaa hadda kuu sheegayo, I love him.
dhegeyso.
Waa nin akhlaaq wanaagsan.
Ha, okay, waa gartay. Xalimay, hal mid baan rabaa inaan ku weydiiyo muhiima.
Haya.
Dadkan dhan ay War naga
War duqdan way daalan tahay, way daalan tahay.
Maarta khaniiskan daalka maxaa waaye? War hadda kaamarada furana boodboodaya, biraqa qaadaya.
Sug, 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 Xalim, war maxaa buu naga gala? Anaa war ku hayo, libaaxo caawdhan waa ku raadiyay gabadhi caawdhan ku caayaysay.
Libaaxow, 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 dumarka meel waa la qaadan jiray.
Habaryaraan daalkan hadda bira, hadda kaamarada aan furanaya anoo biraqa qaadaya.
Horta maya, sug, ha furan, ha furan, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Xalimoy, Xalimo ukaadi, Xalimo ukaadi, Xalimo ukaadi, Xalimo ukaadi.
Xalimo, istaji.
Libaaxow, naga daa, miya gabadha u qaadanaysid?
Libaaxa horta muudhi gal, hal mid baan kuu sheegaya, waxbaan rabaa inaan Xalimo weydiiyo muhiim oo caawa jaanis aan rabaa inaan kaga weydiistee.
Habar macan, midaan kuu sheegay, sida dhaadhaca la sheegayo is my ex husband.
Habarin caadi ma jiraa, dhaadhac waan fahmay, ka gudub halkaa uga gudub.
Waaba Jeclahayba, anaaba jecelba.
Dee dumaashigay weeyaane, ka gudub haddaba.
Yes.
And adigana libaaxow, gabadhii caawa dhan lahayd carruurta haddaan libaax carruur iga dhalo Suudaan inaan wataa limoodiya, odaygeedii waa Suudaan, arrintaa waad ka hadli doontaa, isug. Xalimay, hal mid oo ka muhiimsan baa kuu sheegayaa, ku weydiin lahaa su'aal, ma raalli ma ka tahay su'aal inaan ku weydiiyo? Raalli ma ka tahay horta?
Aniga soo maaha.
Maya, adiga Suudaanta waad ka hadlaysa hadda, gabadha ma Suudaan baa qaba? Gabadha caawa dhan ku caayaysay, bal adigu muuriga. Xaliimo mee kumee Xaliimo?
Waa ku imaanaa cadde.
Suudaniis baa qaba, wallaahi ma Suudaniisaa qaba.
Haay, wallaahi sugdee, muurgal horta, Suudaanis baaba qabee.
Caawa dhan baan kuu sheegayna, libaaxow, inay Suudaanska u egtahay adiga ee gabadha ku jeceshahay.
Xaliimoy, Xaliimo, dhegeyso, hal midaan ku weydiiyo. Kolle geesiyad baa tahay, hadda su-aasha waad ka jawaabaysaaye, haddii kan la waad ka boodaysaa. Mee Xalimo, ma joogtaa? Xalimo, muur ka soo baxdee. Xalimo ma taleefon baa soo galay? Xalimo, muur ka soo bax, habar yar.
Haya, haya, hadal, hadal.
Habar yar, imise laba imise nin baa kusoo guursaday?
Habar waa ku dawaqaysaa haddaan ku titiriyo.
Waa dhowr soo maaha, dhowr Soomaaliya soo maaha?
Soomaali, yes.
Haddaba war baan kuu sheegay, su'aal baan rabaa
Kii ugu dambeeyey, kii ugu Habar Jeclo ahaa Suudaanka ku xigo.
Bes, waa ku fahmay. Inta aad nin soo guursatay iyo ninkan Suudaanta ah keeba ah aan hadda anaa guurdoonahe, maxaa different oo u dhexeeya Suudaanta iyo Soomaalida? Keebaa kuu wanaagsan adiga shaqsi ahaan?
Suudaan cunto wuu karinooyaa. Hadda fiir, habar macan, haddaa khadka kusoo jirtid wuu ii imaanayaa, cuntadii isaa karinaya, gurigiisa cunto ii karinaya. Weligaa ma aragtay neef hilib, bariis, balaayo dhex gelinaya? Weligaa ma cunta?
Haye, may.
Masha Allah, tabaarak Allah. Intii naagoo Soomaali ah haddaa casunto, anaa Soomaalida nacay, waa jalaf. Naag baa damacday in ninkayga qaado.
Maya, adiga waxay naga qadi iska day, adiga su-aashan ku weydiiya, Xalima, ka jawaab, hadalkayga si fiican u dhegeyso.
Is love.
Innaga sidii laba habrood oo caana iibinayay nagu sheekaysanay, waxaan su'aal iyo jawaab aynu
Habarmacan. Habarmacan, raaxan ku helay, raaxan ku helay ninka Suudaanka.
Macnaha Soomaalidii oo dhan kanaa dhaamaa.
Oh my God, Soomaalida cuntada sariirta ugu keenaaye.
Haye.
Anaa dharka dhaqaaya, kastumadiisa ureysa, wax kasta anaa dhaqaaya, habarmacan.
Haye.
Ninka Suudaanka isaaba waxay dhaqdhaqaayaba.
Haye.
Isaab ii qubeynayaba, ka waran.
Wow, haye.
Soomaalidu raaxo kuma soo arkin, laakiin ilmaha u dhalay waa usoo foofooshay, mushkiladuguma hayso.
Marka hadda waxaad leedahay ninkaas Suudaantaaba wixiiba isku fuuqfuuqsaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, landheere Dhulbahante, yes, waa ku raaxaysa ninkaas. Hadda aa igu dirin, habarmacan, ninka hadda caydiisa wadiin hadduu u imaado telefoonka blogan gelina, because ma rabo ina Suudaan ii ammaantaan, heese Suudaan ii shidaan ayaan doonayaa, habarmacan.
Anaa shidaya, haddaan shidaya wejiga Ilaahay dimaashigay markuu yimaado waxaa tiraa wuu yimi. Heestaan ugu jeclay Suudaan baan idin shidaya, heesaa Suudaan baan idin shidaya.
Cad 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 waaye, waa reer Kharduum waaye.
Haye, haddaba muurgal libaax baa soo baxayo, maantana aamusnaayo libaax baan haddaba maantana caburiyey muurgal haddaba. Libaax.
Oo Eglan Saalaxay.
Horta libaaxow, Lisan, anaa kaaga horreynay gabadhaasi maantana waxay ku caayaysay haddaan carruur u dhalo wax la odhanaya Suudaan baad wadataa, wuu foolxuya ninka qabaana waa Suudaan, ayaa arrintaa ka warran.
Eglan Saalaxay. Ina adeeray, waaba arrin lala yaaba. Anuu darwiish darwiish dhalay oo geesi geesi dhalay oo laba ma aha ninka Kismaayo ka talin jiray dhalay oo Cabdi Garaad oo Khayr Cabdi oo Baxarane oo Rey Yuusuf. Sudaaniis xun bay maanta dhan ilahayd haddaan ilmo u dhala ee aniga igu haysa Sudaaniis kaas. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Aniga Sudaaniis xaggeen isku soo marnaa? Dhinga dhingaha sagaalka sagaalka weji jeexan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
May waxay tiraa Suudaanis qurux badan.
Waa Sudaaniis qurux badan ma laha, dhegeyso.
Maya, waa Khartuum bay tiri.
Ilaa Ilaa war anaa tagay Kharduuma, ilaa Daafuur anaa tagay. Sudaaniis cadcad ma jiraba, waa maarin, mataqaanaa maarin.
Haye.
Marka in adeeray macaanay horta Sudaaniis yeah. What's going on there? Can you come down? Sit down, guys, okay? No, stop fighting, okay?
Laba cod buu leeyahay libaaxa. Markuu ilmihiisa la hadlayo waa oday weyn 80 jira. Alla markuu la hadlayo waa tir buu ekaa.
No, guys, I don't like it disturbing, okay? Okay, go, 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 go sit down there and watch your iPad. Please. Come here. Come here, let me tell you something. Go there. Go there. Follow the rules.
Ilmaha Soomaali kula hadal.
Xaguu joogaa horta ilmihii, xaguu libaaxa joogaa?
War Waa dibadda ay ka imaadeen.
Diisa waa British uu joogaa. Waa
War ilmaha iyaka Ingiriis ku dhasheen.
Adiguna halkeed joogtaa, libaaxow?
Ilmahan oo igna Saalaxa ma hadda anay weydiinaysa aniga adiga aan dariska Nairobi ku wadahay.
Laa ilaa reer Nairobi baa tahay. Allah.
Ma Igla Saalaxa maya, iska daatay marka. Igla Maya, Igla Saalaxa hiyo rada yako mimi sielewi penye unaongea.
Mambo. Karibu sana wallahi, pole sana, Pole sana wallahi, karibu sana.
Ah, ah, Wewe umeanza, si ndio? Umeanza kubadilika, umefika UK.
Wallahi bado chua, wallahi bado chua.
Sawa.
Nimefikiria uko huko America wallahi.
Ah, ah. Mimi England tulikuwa na wewe jirani Isli. Mimi nimehamia saa hii Hurlingham, naishi Hurlingham saa hii naishi Hurlingham.
Unaishi wapi? Before na. Isli.
Before nilikuwa naishi Jam Street, mara nilikuwa naishi Bangani.
Okay. Pole ya akhi, pole sana wallahi, pole sana. Marka hadda Xalimo maxaad iga tidhi?
Dad baa England.
Xaliimo waxaan kaa oran.
Wax yar Englanay. Dad baa Dad baa waxay beri ugu xanteen.
Ee walaal.
War England Sawaaxiliga ma taqaano, dhowr bilood keliya joogtaa Kenya. Sawaaxiliga taf baa ku tahay.
Xaggee 18 sanaan Kenya joogaa, ma waalan yihiin?
Oo wallahi ya.
Kenya wallahi waa ku soo koray anigu.
Wallahi.
Mana marka ma idaacadaha bilowday.
Egla Saalax Iyadoo gabar yar noo imaaday aniga.
Kenya 18 sanaan Meesha ku soo koray Kenya, 10 jir baa markaan imi.
Iyadoo gabar yar.
Laakiinse markii idaacada Soomaaliya joogto
Eglan Saalax chibiska waxay ka cuni jirtay baradhada. Baradhada chips fries waxay ka cuni jirtay.
Soomaaliya maanaa markee Soomaaliya joogay?
Maana aqaan.
Weligay aniga Soomaaliya ma joogin ba.
Dadka weydii hadda u dir, hadda u dir.
Eglan Saalax
Kulligaa Soomaalida kuu maraya dadka hadda waxaa u dirtaa.
Warniyaa u kaadiya niyow, anaa in sheegayna. Eglan Saalax chibiska waxay ka cuni jirtay jaamka maqaayad ku taala ee ka xiran jirtay chibiska.
Ma fahantay?
Ana 18 years baan joogay, ayaan kusoo koray.
England Saalax.
Waa waalantihiin, way waalan yihiin oo iska hadlaya waxaan.
England Saalax meelay ka garanayn Nairobi maanta ma jirto, albaabayna garanayna ma laha. Waa raggii dadkii aasaasay jibis.
Deeqa aniga 18 sanaan joogaa Kenya.
Waa wallahi Soomaali Hadda ninkaana diiday maa libaaxe.
Waa dadkii aasaasay jibiski. England Saalaxay maqaayadii jibiska ugu macaaneed oo Islii ku taala, jaamka ma taqaana, waa la xiray maogta.
Libaaxa u kaadi.
Dusheedaan ba deganaan jiray. Maxaa la xidhay? Gurigeeda dusheeda deganaan jiray be.
In adeer hadda meeshii ma laha jibiski, ilaa 8 saac bayna furnaan jirtay, meeshii ma laha wixii.
Ukaadi, waxaan rabnaa inaan ogaanee.
Haa, dusheeda. Maxaa tiri, Deeqo?
Ukaadi Englanday, dadka weydiiya hadda, bal fiiri, aniga keliya ay moodaa, waa Soomaali oo dhan. Dadka weydiiya, yaa u malaynaya? Dadka weydiinayna cod u dir. Yaa u malaynaya inay Kenya kusoo kortay mise Soomaaliya? Yaa u malayn jiray? U dir codka.
Oohin iyo qosol.
Aniga ciladayda luuqadaydaan isbedelin maaragtay, deetana that's way dadku u moodaan hadda inaan Soomaaliya ka imi.
Oohin iyo qosol.
Oohin iyo qosolka u dir England, waa ogaanaysaa.
Qosolkii maan u diraa?
Ha, waa arkaysaa, fiirso. Qosolka waxa waaye Soomaaliya, oohintana Kenya. Yaa u malaynaya Soomaaliya inay England weligeed joogtay? Kenya mar dhow inay imaato.
Halkay ka soo saaraa?
Kitaab jaamacan ku mari karaa.
Arrimahan waxaan uma baahnid. You don't need, you don't need inaa waxaa samaysid.
Kitaab jaamacan ku mari.
Gabar yar qalansho ah Kenya soo gasho iyadoo baby ah waa lagu ogyahay, waxba oohin iyo baraar. Ninkan Deeq Geesood waa jambal socda weye, jambalka waxaa ka baxshay malkiisa.
Iidaa Deeq Geesood, iidaa, iidaa.
Waa wallahi shibli
Quruxdiisaan bay ka helaa markuu soo fariisto caytamayo. Is beautiful man, laakiin midgaanka.
Aniga ninkan Suudaniiska oo muxuu ahaa ninkan Suudaniiska ku qaba Ninka Suudaniiskan ku qaba maxay tahay ninkan Suudaniiska ku qaba oo caawa
Waxaad ii sheegtay markuu Suudaanku soo galo.
Deeq deeq buu egyahay.
dhan ay
Ninka aniga qabo Deeq buu egyahay, habarirtana u geynaya waa Deeqo socdo nin cad.
Ma adoo Suudaniis hoostaada ka soo kaca.
War waa ninka dhacay. Ninka waxaa tahay dhacay Daafuur, nin Daafuur ma guursan anigu.
Maanta ii fiirin. Alla gabadha abtiga u ahay Siman.
Waxaan guursaday wiil reer Khartuum ah oo Carab ah oo cad anaba ogta
Siman. Igna Saalaxay gabadha habarta u tahay soo dhaweyd. Siman Siman. Siman Siman maa soo dhaweys.
Quruxdan wasaaku nin qurux badan oo Suudaani ah oo lovely aan guursaday saaxiib.
Habar irqaale.
Waa Deeq iyo isaga kala garan waa baa ka dhacayo ka shakee.
Walaalay, markaa Deeq maxaad ku haysataa? Maxay hayto? Ilaahay garta waa wuxuu yidhi, Ilaahay garta naquu yidhi.
Ee Deeq quruxdiisaan ku haystaa, ninkaygan soo weegyaa.
Siman Simane, abti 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 abti, waa ku salaamay Siman Simane, duq daalan baa dhibaysa meeshaan ku soco.
Wallaahi bilaahi tallahi, bira hadda waxaa ku jira gym. Maxaa bira maxaa ku soo arkay daalka 20 jirka adag bir ka sheekee.
Haye.
Inna lillahi wa inna ilaihi adi meesha 20 jir ku noqoto kuwa kale maxay noqonayaan?
Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Yaa dhintay? Tacsiba fadhina annaga.
Xaliimo, Xaliimo, libaaxa daar waxay ku artay ma
Libaaxa Daarood waa nin handicap ah oo war garanaynin oo Kenya ku nool oo Jomo Kenyatta kala garawaa Hura Kenyaati la dhashay. Foolxumadiisaa banaxayno. It's so ugly.
Way masiirsan tahay. Islaam baa lacag igala baxda walaal. Nafaas kuma hayo.
Cabarmacan ama shan caruura oo Daaro dhalay, haddii aan maanta wiil yar helay oo qurux badan oo Suudaani ah.
Waxbaa kaa khaldanayso, waxba dhib male, iyagoo naagu dhowr iyo toban dhalay baa Soomaalida la guursadaa. Waxaas miyadaa dhib leh?
Hadda way igu caynayaan Suudaanka.
No, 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 no.
Hadda odagaygaa la cayn, waa dumaashigaaye.
Ma la caayay? See loo caayi karaa dumashiga? Heesti baa ugu shigay.
Ilaahay awlaadda iga qaad. Haddaan ku imaanaya next Friday, next Friday waa ku imaanaya.
Waa kan heestii Suudaanintaan kuu shidaya, habar yar.
Iishid habarmaa.
War adi Iglan Saalaxay, noo kaada dee heesaan noo kaada adiga. Su'aal baan qabnaa.
Wow, waba.
Iglan Saalax, Iglan Saalaxay, su'aal baan qabaa, heesaa ma ii kaadis.
Yaa.
Su'aal baan qabaa, ii kaadi. Su'aal baan qabaa, ii kaadi.
Haye.
Ninkaygu caynayaa su-aasha.
Horta
May seediga ceeb weeye, seediga ma caynaye.
War aniga war aniga war i dhegaysaniyaho aniga, war niga dhegaystaniyaho aniga, dadka iskama caayo, nin dadka caydana ku caanbaxayna ma ihi. Aniga runtaa liigu imaadaa.
Ha, laakiin seedigaa ka xishoodee.
Runtaana sheegaa. Maanta markaa nin Suudaniis
We have to sleep for school.
For what?
School.
Okay, go sleep.
Me.
Marka nin waxaa jira Suudaniis ah maanta ila soo barbardhigtay anoo wiil darwiish dhalay oo isku tuntay Oo laba sugdee sugdee England Saalaxay maanta dhan bay nagu socotee.
Soo jacaylkeedii maanta kula soo barbardhigtay.
Maxaa dhacay hadda markaan usoo faraaqo usoo helnay afka nagu dhigay.
Waxaan diidayaa iyada ku socee Laakiin kadaa ninka waa sodoh baan ahay, de sodoh baan ahay moogtay horta. Sodoh mar haddaa tahay waad aad baad moogtay u dadaalaysaa, sodoh baan ahay.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Haddaa adiga ku hogogatay England Saalax ah, ninkaas saasuu iga badbaadaya, iyadaa soo hartay.
Wallahi Sodoh baan ahay, ka daa. Hees u shidee.
War dhegeyso, iyadaa soo hartay.
Haye.
Iyadaa soo hartay. Waa runteedoo inay aniga ay dhahdo waa madow badan yahay, waa soo ugly, waa fool xun yahay, waa kan. Waa runteed inay dhahdo because ima heli karto. Am diamond, diamond baa ahay, diamond. Diamond. Diamond oo la goyni karin, black gold ahay, black gold aan ahay, adduunka ugu qaalisanahay. 20 jir bir ka adag baan ahay, 30-kii hataa ma gaarin, fartu doono qoro oo Ilaahay wax siiyey.
Haddaba isuga Hal hees oo aan kusoo dhaweeya dumaashigay, hal hees ii sug yaa oo Sudaaniisa, hal hees ii.
Af iyo